Laba classroom Ijara Ward waxaan ka dhisnay Falama. Waxaan dhisnay laba classroom oo haddaba u kici doono Wardaygoga, aan hadda u soconnaa oon tegayno. Waxaan dhisnay afar classroom oo Booday ah. Waxaan dhisnay laba classroom oo Buloqoqon ah. Markii la isku daro, 12 classroom baan u dhisnay Ijara Ward sanadkii lasoo dhaafay. 12. Ijara constituency oo dhanna waxaan ka dhisnay 28 class. 12 markii laga gooyayo, yaa u badan wixii qaatay? Ijara Ward sooma badneen? Marka waxaa ogaataan Ijara inaa number one ka tihiin oo gadaal ayna ahayn, ay gadaal ku qorneen. Ma maqashaan? Wardharka kale marka ayaka u tagaan u sheegi classyadii loo dhisay. Ma maqashaan? Sangailu markaan tagaan ka sheegi, Xuluuqo markaan tagaan ka sheegi, Masalanina markaan tagaan ka sheegi. Laakiin waxaa ogaataan 12 classroom in laynii dhisay. Yusuf Xaaji Girls, Yusuf Xaaji Girls waa iskuulkiina. 295 ilmood baan siinay bursary, 295 ilmood. Lacagtaan u qoondaynana waa 1,475,000. Shuuriya Secondary School waxaan siinay 164. Ilmahan waa ilmaha soo apply garaysteen, ogaada, mid soo apply garaystay oo la siinin kuma jirto. 164 ilmood baa soo apply garaystay, waa la siiyey lacagtooda. 820,000 oo shilin baa Shuuriya Secondary School la siinayaa. County High, County High soo ma taqaanaan? Wuxuu ku yaalaa Garissa, laakiin ilmo badan baa noogu jiraan. Waxaa noogu jiraan 127 ilmood oo Samowadalaa ku jiraan. Waxaan ka bixinay 635,000 baan ka bixinay. Garissa High School oo GSS a u taqaanaan, soo ma taqaanaan? Garissa High School GSS waa national school. Waxaa noogu jiraan 125 ilmood, 125 ilmood. Waxaan siinay 1,250,000 oo shilin baan siinay Garissa High School. Neb Girls soo ma taqaanaan? Neb Girls waxaa noogu jirtaa 40 gabdhood baa noogu jiraan. 400,000 baan siinay 40-kaa gabdhood. Saqa Girls, Saqa Girls waa taqaanaan soo maa? 15 gabdhood baa noogu jiraan oo Samoodala, 75,000 oo shilin baan siinay. Xuluuqo Girls waxaa ku jiraan 76 gabdhood, waxaan siinay 380,000 oo shilin. Xuluuqo Boys waxaa noogu jiraan 125 ilmood, waxaan siinay 625,000 baan siinay. Arkam High School waxaan siinay 86 ilmood, waa private school, ilmaan ka sponsor garaynaa, 340,000 baan siinay. Umul Qurax High School asagana waxa weeyaan private school, ilmaha isko sponsor garaynaa, 430,000 baan ayakana siinay. Sanguri Secondary School 28 ilmoodaa noogu jiraan, 140,000 baan siinay. Sheekh Khalifa High School waxuu ku yaallaa Mombasa, sagaal ilmood baa noogu jiraan, 90,000 baan siinay. Dheertu Girls afar gabdhood baa noogu jiraan, Dheertu waxaan siinay 20,000 baan siinay. Moi Forces Academy Nairobi buu ku yaalaa, afar ilmood baa noogu jiraan, 40,000 baan siinay. Galmagaala shan ilmood baa noogu jiraan, waxaan siinay 25,000 baan siinay. Waxaa jiraan iskuulo kale oo fara badan oo cunug iyo laba ku jiraan. Markaan isku geynay 100 ilmood baa ku jiraan, 1 milyan baan siinay.
Waa hal hal cunug meelay ku kala jirjiraan. Waa iskuulo 100 iskuul gaarayaan. Marka 100-ka iskuul 100 ilmoodaa noogu jiraan, waxaan siinay 1 milyan baan siinay. Ilmahan fully sponsor garayno agoomaa jiraan iyo dad iska laciif oo iska liito. 220 ilmood oo laciif oo full sponsorship la siiyaa jirtaa, oo iskuula ilaa Shuuriye, ilaa Nairobi, ilaa Kakamega qaarkood ka akhrisanayaan, qaarna Narok ka akhrisanayaan baa jiraan. Kuwaas waxaan siinay 5,500,000 baan siinay isku jirkoodii. Secondary school marka maxaan u qoondaynay? Secondary school oo dhan waxaan siinay 13,240,700 oo shilin. Listigii oo dhan oo ilmaha la siiyey halkan ay ku wada qoran tahay, waana derbiyahaan ku dhejinaynaa, meel kastaan ku dhejinaynaa, waa arki doontaan insha Allah. Waxaa collegeyaan tegaynaa, college iyo jaamacadaha. College iyo jaamacadaha way yar yihiin, waxaan isku dayay inaan magacyahooda akhrino oo maqashaan. Garissa Teachers Training College, 18 ilmood oo mid kastaba 68,700 oo shilin aan ka bixina, waa full sponsorship. Garissa Teachers Training College waa 1,236,600 aan ka bixinay Garissa Teachers, oon ku jirin 84-ta oo goonida u taagan, lacagtooda gooni baan u dhignay, way taallaa ilamaa keeskan ku kala baxno. Kenya Medical Training Center waxa weeyaan iskuulka nurseska train gareeyaan. Waxaan ku leenahay 32 ilmood baan ku leenahay. 32-da ilmood mid kasta waxaan ka bixinay 40,000. One point waxaan siinay 1,280,000 baan siinay dhakhtariintaas nurseska noo ah. Garissa University, ilmaha Garissa University noogu jiraan, jaamacadda Garissa University waxaa noogu jiraan 174 caruura baa noogu jiraan. Waxaan siinay 1,740,000 baa ilmaha aan Garissa Teachers aan ku bixinaynaa. University of Nairobi, University of Nairobi waxaa noogu jiraan 37 ilmood baa noogu jiraan. 37 ilmoodaa noogu jiraan. Waxaan siinay oo u qoondaynay 740,000 oo shilin baan Nairobi University u qoondaynay. Moi University waxaa noogu jiraan sagaal ilmood. Waxaan u qoondaynay 180,000. Pumwani University waxaa noogu jiraan afar ilmood, waxaan siinay 80,000. JKUAT waxaan siinay, waxaa noogu jiraan 20 ilmood, waxaan siinay 400,000 baan siinay. Kenyatta University waxaa ku jiraan 28 ilmood, 560,000 oo shilin baan siinay. Machakos waxaa noogu jiraan toddoba ilmood, waxaan siinay 140,000 baan siinay. Masinde Muliro University waxaan siinay toddoba ilmood, 140,000 waaye. Other colleges and other colleges, collegeyaha yaryar oo frontier kuwan Gaarisa lagu sameeyey, 211 ilmood baa noogu jiraan. Waxaan siinay 2,110,000 baan siinay. Other universities, universityyaal kale baa jireen oo hal hal cunuga ku jireen, 85 ilmoodaa ku jireen. Waxaan siinay 1,700,000. Caruurta dhakhtarnimada doctors qaadanayaan, caruurta doctors qaadanayaan waxaa noogu jiraan 30 ilmood baa noogu jiraan. 30 ilmood baa noogu jiraan. 30-kii ilmooda ku jiraan kuwa waddanka ka dhigtaan iyo kuwa dabadda ka dhigtaan. Afar baa dabadda ka dhigtaan, waddankana waxaa ka dhigtaan 26 ilmood. Waxaan siinay ilmo kasta 100,000 baan siinay. Waa 3 milyan oo shilin dhakhtariinta aan siinay.